Xaflad lagu soo dhaweynayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Axmed Xasan Maxamed Xajaar, ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Taliyaha ayaa maalmo shaqo waxa uu joogay magaalada Baydhabo. Munaasabada oo ka dhacaysay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo shacabka qeybihiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa xaflada ka hadlay taliyaha booliska Koonfur Galbeed, waxa uuna ku bogaadiyey taliyaha booliska Soomaaliyeed in uu laba jibaaro howlaha booqashada Koonfur Galbeed si ay dhiirigelin ugu noqoto ciidamada Koonfur Galbeed.
Taliya, waxaa kaloon kaa codsanaynaa si annagoon dhiirigelin noo noqoto booqashadaadii iyo kormeerkaadii inay noo joogtaysid ayaan kaa codsanaynaa, waayo waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin. Waxaan rajaynayaa inaad iga aqbalaysid. Caawa farxad awgeed maxadli kare waxaan soo istaagay meeshaan in taliyahayga aan ku soo dhoweeyo mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan codsanaynaa inaad mar kasta oo nagu soo booqatid.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay taliyaha booliska Soomaaliyeed, isagoona ugu mahadceliyey sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey. Waxa uuna ku bogaadiyey ciidamada Koonfur Galbeed in ay laba jibaaraan howshooda.
Uu ugu horeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha sarsare ee booliiska ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diirana naloo ku soo dhoweeyey Koonfur Galbeed iyo muddadaanu joognay sidii martiqaadka naloo ku fidinayay. Aad iyo aad inaanu ka mahad celinno ayaan u soo istaagay. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaaho ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ciidanka Koonfur Galbeed. Muxuu ahaa, ciidanka booliisku wuxuu ku jiraa reform iyo isbeddel, muxuu ahaa uu ku jiraa oo muxuu ahaa wuxuu ku jiraa isbeddel uu ku sugayo amniga gudaha ee dalka. Waxaan aad iyo aad maqsuud uga ahay oo aan iyo aad muxuu ahaa ugu bogay amniga ay haystaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meelgaarka ah ee magaaladan Baydhabo, oo aanu ilaa shalay kormeer aan ku tegayey rugahooda, saldhigyadooda iyo muxuu ahaa amniga guud ay haystaan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa waxay ka shaqeeyeen wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadweynaha deggan magaalada Baydhabo ee gartay inay la shaqeeyaan booliiska. Amnigu iskama yimaado, si sahlanna kuma imaan, tirada yara ciidanka joogaana ma keenin. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa fahmay faa'iidada ay leedahay amnigu. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad amniga aad ku fara adeegtaan, inaad la shaqaysaan ciidamada muxuu ahaa booliiska. Waxaan magaalada Baydhabo lahayd hal saldhig, maanta officially waxaanu u samaynay si rasmi ah saldhig labaad oo loo sameynayo bariga magaalada muxuu ahaa Baydhabo, maxaa yeelay caasimaddii waa weynaatay, caasimaddii waa weynaatay, muxuu ahaa waxayna u baahatay dad badan iyo muxuu ahaa rugo badan oo ay booliisku ka howlgalo oo uu ku ilaaliyo amniga guud ahaan uu ku ilaaliyo. Muxuu ahaa waxaa ka muuqata in dadku bislaaday oo u bislaaday amniga iyo faa'iidada ay ku jirto xagga horumarka dhaqaalaha.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray xafladda soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha Cali Siciid Fiqi, isagoona sheegay in ay farxad u tahay booqashada uu ku yimid Koonfur Galbeed taliyaha booliska Soomaaliyeed.
Nimanka kan Jinaawkey waa dadka qurxiya.
Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, runtii hidaha iyo dhaqanka iyo simbolka maaragtay ee Koonfur Galbeed dadka runtii kor u qaaday waaye. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan u sheego in runtii booliiska magaaladan uu yahay booliiska ugu qiimaha badan intaan aan soo arkayay. Saaxiibkay Taliyamiin, Taliye Dugudow, waa dadka si tooska aan u shaqeyno, howlo fiican ayay qabtaan, magaalada iyaday ku degan tahay. Marka horta sharaf ayay ku tahay inaad aragtid ciidan booliis oo intaas magaalo intaan la eg oo 1 milyan qofood degan amnigiisa haya, cadaaladana suga, nabadana maaragta nabadiidkana la dagaalama.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.